Magaalada Salaxley waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab duufaano wata, waxayna burbur soo gaadhsiiyeen qaybo ka mida magaalada. Halkan aad arkaysaan waa dugsiga sare ee magaalada Salaxley, waxaanu jiingadii ka qaaday qaybo ka mida dugsiga, isagoo soo gaadhsiiyey khasaare maaliyadeed sida isbitaalka guud iyo qaybo ka mida magaalada. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay qaar ka mida dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka, waxaana ay sheegeen saameynta uu ku yeeshay tan iyo intii uu ka da'ay roobku.
Isbitaalka saameynta soo gaarsiisay waxa weeyaan, isbitaalka waxaa dumay qaybtii soolarka oo isbitaalka shidaysa muhiim ahayd ayuu ka duntay. Waxaa dumay kale gidaarkana dumay. Marka isbitaalka waa ka imika bannaan buu yahay oo soolarkana bannaan bay imika tahay, bannaanka taallaa. Waxaan loo baahan in deg deg loo dhiso, wax looga qabto. Halkan waxaa yimid wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda oo ku jiro marka laga wasaaradda caafimaadka, waxaa yimid madaxa emergency-ga ayaa halkan yimid, waxaa yimid suduwaha gobolka Dr. Cabdi Xasan baa halkan yimid. Dhammaantood way eegeen iyo dhakhaatiir kale oo qiimeynaysa. Waxaa kaloo yimid injineerkii wasaaradda caafimaadka halkan yimid oo eegay adeega hadda meesha ka dunya wixii loo baahan yahayba. Dhaataas waa la qaaday, waana maqantay, wasaaradda ku maqantahay. Waxaan la filay dhaqtar looga jawaabo.
Waqti xaadirka ay dabayluhu dhacayeen, dad xanuunsanaya oo beeshini ma jiifeen isbitaalka?
Waxaa jiifay shan dumar oo mulaya ayaa jiifay. Marka Ilahay waxba kuma yeelin, meel yaroo safe baa la geeyey, waana nabad galay. Ilahayna waqti badan may soconin, waqtigana way soo gaabtay, waqti fiican ba ay ku beegmeen, meel fiican baa la geliyey, waa nabad galay, alxamdulilah.
Bal ka waran isbitaalka imika, ma shaqeeya? Dad ma joogaan? Ma shaqeeya? Sidiini ma howlgashaan? Muxuu saameyn idinku keenay?
Isbitaalku sidiisu wuu shaqeeyaa, shaqadiisu way socotaa, wax saameyn kuma yeelan. Waxaase warar weyn wahay waxa weeyaan xaruntii ay taallay soolarku ayaa naga dayacan. Marka haddii roob kale kiyoo kale yimaado ama kuweyn yimaado, waxa tallaabada ugu xigta nagu dhacaysa waxa weeye in soolarka naga baktiyo oo leerka baktiyo. Taas waa taan ka warursanahay ugu weyn taa weeye.
Iminka maxaad shidataan maadaama meeshii soolarku idinka xumaatay? Hadda maxaad isticmaashaan?
Wuu baxayaa, laakiin halis buu ku jiraa weli, wuu baxayaa soolarku, laakiin wuxuu ku jiraa halis dhowaan haddii roob kala do-o ayuu halis ku haysaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen, waxaana uu ka waramay roobabka noocan oo kale ee soo noqnoqonaya qorshaha uga diyaarsan, waana kan hadaladiisii.
Magaaladana saddex meelood marka loo qaybiyo meelunbaa fayow degmada intan magaalada gudaheeda. Waxaase dhib ah inta aan lagaba warhelin ee deegaanka ah ee xaafado meel yaalla iyo buulal meel yaalla iyo dee reere meel yaalla, amba ari ha ka dhinto amba buul ha ka dube, yacni waa kolkaa dhibaatadiisu way ballaaran tahay dhibtaa dhacday.
Seed uga war qabtaan ama seed uga war haysaan inay dhibaato intaa leeg magaalada koonayawgeyga kale ay ku badan tahay? Ma soo kormeerteen, ma tegteen, mise waxaa idiin sheegay dadka dhibaatada ku dhacda idinka idiin yimid?
In wax lasoo kormeerayo wax weli lagu maqanyba way leedahay. Wararkuna way iska soo daba dhacayaanoo dee mar qura lagama wadwareeri karo.
Bulshada iyo dowladda maxaad ugu baaqaysaa?
Hadda ilaahun baa wax qaban kara sideedaba, laakiin dee dowladduna waa inay usoo gurbato dadka gaar dantii guud oo dhan baaba iyada dee u dunsanba, oo iyada mooye cid kale oo laga sugaya danta guud inay qabato dee ma jirto. Wixii kale ay dadka sii taraysaana dee waa u dheeraada iyadaa dalka u dowladda.
Fiime Yaasiin Muse, Horn Cable TV, degmada Salaxley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.